Dhallinyarada iyo aqoon-yahanada ku nool magaalada Hargeysa ee kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa tacsi ka diray geerida ku timid, Allaha u naxariistee, Suldaan Xasan Cali Jibriil oo ku geeriyooday magaalada Baran. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Hargeysa ka soo diray waryaheena Maxamed Jaamac Cumar.
Aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Sanaag ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa ay tacsi u direen Suldaan Xasan Cali Jibriil oo maalintii shalay lagu dilay gobolka Sanaag. Waxaanay yidhaahdeen:
Raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Halkan maanta waxaanu ku joognaa dhallinyarada Aadan Siciid ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxaanu tacsi u direynaa guud ahaan shacabka ku nool gobolka Sanaag, madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo gaar ahaan beesha Aadan Siciid, geeridii ku timid, Allah u naxariistee, suldaankii guud ee beesha Aadan Siciid oo ku geeriyooday maalintii shalay magaalada Badhan. Waxaanu leenahay suldaanka Ilaahay ha u naxariisto jannadii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mustafa Yuusuf Jaamac. Allah ha u naxariisto Suldaan Xasan Cali Jibriil oo shalaytoo gacan ka xaqdaran ku dishay aagga magaalada Badhan. Suldaan Xasan wuxuu ahaa nin suldaana oo caanka mandaqada gobolka Sanaag.
Waxaan leeyahay marka koowaad, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Xasan Cali Jibriil, geeridii naxdinta lahayd ee ku timi gacantii ka xaqdarreyd ee dishay. Dhammaan waxaan u tacsidinayaa dhammaan ummadda gobolka Sanaag digta, khaasatan beelweynta Aadan Siciid.
Sheikh Suldaan Xasan Cali Jibriil oo shalay gacanka xaqdarana ku dishay aaga magaalada Badhan, waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, kullu nafsu daa'iqatu mowt. Waxaan leenahay Ilaahay meel halkan uu joogay uga fiican hawa dhigo qabriga, Ilaahay qabuurta ha waasiciyo, qabrigana ha nuuriyo. Dhammaan waxaan tacsi u diraynaa ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, si guud dhammaan weliba beesha Aadan Siciid, dana si guud dhammaan gobolka Sanaag waxaa kasoo jeeda o dhan oo uu ahaa, iyadana tacsi baan u diraynaa.
Sugan yahay inay u ducayno, Ilaahay u barino, Alla tuugu samayno baa un qaban karnaa. Waxaan leenahay nin shiikha buu ahaa, nin daaciya buu ahaa, nin ka shaqeeya khayrka iyo samafalka iyo masaajidada dhisitaankooda, waxaasoo dhan ka shaqeeya. Markhaatina uga nahay, Ilahay hortiina qiyaamaha uga markhaati ka aanaa. Waxaan leenahay kuwa horena Ilaahay ha kuba miisaanka xasanaadka kuu saaro, ducadana Ilaahay ha kuusoo aqbalo, ummadda uu ka baxayna.
Maxamed Jaamac Cumar, warbaahinta SBC, Hargeysa.